Weligaa ma maqashay Silicon Valley? Magaalo nooce ah waaye dooxada Silicon? Maxaa sababay shirkadaha teknolojiyadda inay halkan iskugu imaadaan ayna ka bilowdaan ganacsigooda? Waa maxay sirta ku duugan magaaladan ee aan la ogeyn? Waa sidee nolosha Silicon Valley? Sidee ugu nool yihiin dadka magaaladan? Intaas oo qodob ayaa maanta barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Haddii aad tahay qof teknolojiyadda u dhunduleela, waxaa laga yaabaa inaad maqashay Silicon Valley si aad iyo aad ah. Sanadku waa 1885. Ganacsigu wuxuu ku koobnaa oo keliya kalluumaysi iyo in badaha loo raadsado dhaqaale. Dhowr nuuc ayuu isugu jiray. Midka ugu faa'iidada badnaa uguna khatarsanaa wuxuu ahaa ganacsigii nibiriga. Wax faa'iido ah ama horumar ballaaran lagama gaarin kaas, waayo waxaa badnayd khasaarihiisa. Safar walba oo loo baxo, inta badan maraakiibta sooma laaban jirin, oo sidaa ayaa lagu weeni jiray, way khallaqmi jireen, yacni dib dambe uma soo laaban jirin. Laakiin inta soo laabata waxay noqon jireen tabajibaar dad maalqabeen ah. Kadib waxaa bilowday ganacsigii qodista shidaalka iyo saliidda ceyrinka ah. Nin la yidhaahdo John Rockefeller, ninkii lahaa shirkaddii Standard Oil ee Maraykanka, waxaa la sheegaa inuu ahaa ninkii ugu qanisanaa Rockefeller qarnigiisa ama taariikhda Maraykanka oo dhan abid. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay magaalo ku taalo koonfurta San Francisco Bay ee stateka California, magaalo ku caan ah teknolojiyadda, magaalo mararka qaar qofka teknolojiyadda si fiican u bartay lagu dhaho, "War ninkan dooxada Silicon ayuu ku dhashay miyaa?" Ka waran magaalo ay ku yaalaan ay yeeshay shirkad kasta oo technology khusayso, magaca artid sheeg. Waxaa ku yaala halkaas kumanaan kambani oo ah kuwa maanta ugu dhaqaalaha weyn ee soo saara teknolojiyadda wax la xiriiro. Sidoo kale stateka ay ka tirsan tahay California waa midka saddexaad ee ugu dhaqaalaha weyn Maraykanka, ama waxa la dhaho GDP-giisa. Magaalo noocee ah waaye Silicon Valley? Silicon Valley waa meesha hooyada u ah horumarka teknolojiyadda maanta. Magaaladan wax kale caan kuma ahan. Haddii aa horey u maqashay, waa laga yaabaa inay wax ka og tahay iyo waxyaabaha ay caan ku tahay. Aan isla fiirino sida ay u eg tahay Silicon Valley 45 sano ka hor ama 40 sano ka hor. Sidaan ayay ahayd. Waxay ku bilaabatay markeedii hore in laga dhiso radio stationada iyo raadaarada hawada ee isgaarsiinta. Markaas Maraykanka wuxuu baahi u qabay inuu helo isgaarsiin casri ah si uu kaga guulaysto cadowgiisii dagaalkii labaad ee adduunka ee uu kula jiray. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday in laga dhiso kambaniyo kale ee soo saara qalabka kombiyuutarada ku shaqeeyaan ee loo yaqaano semiconductors. Sidaas ayay ku noqotay hoyiga ama fadhiga shirkadaha teknolojiyadda. Maxaa sababay shirkadaha teknolojiyadda inay halkan ama hashaan magaalo isugu imaadaan? Ugu horeyn, aabbaha ama aasaasaha magaaladan waxaa la dhahaa Fred Terman, ama ninkii ka dambeeyey in magaaladan ay maanta sidaa noqoto. Wuxuu ahaa injineer iyo professor jaamacadeed. Qaabkuu ku noqday Fred aabbaha magaaladan waxay ahayd inuu dhiirigelin jiray ardaydiisa kasoo baxda jaamacadaha, asagoo ku dhihi jiray, "Meel kale ha u ordina ee halkan ka bilowda ganacsigeena iyo wax soo saarkiina." Ardaydaas waxaa ka mid ahaa labadii nin ee soo saaray laptopka aan hadda muuqaalkan ka diyaariyey ama ku diyaariyey. Shirkadda HP ee laptopyada soo saarto waaye nimanka uu ku dhiirigeliyey inay maanta noqdaan kuwa ugu caansan saaxadda teknolojiyadda iyo qalabkeeda ama wax soo saarka teknolojiyadda, fadhigoodana yahay dooxada isla Silicon. Waxaa sidoo kale jiro kuwa kasii waaweyn oo iyagana halkaas laga aasaasay. Sababta dhabta ah waxay tahay in dooxadan Silicon Valley meel shirkadaha teknolojiyadda ay ka asaasi karaan ganacsigooda si dhaqsi ah marka loo barbardhigo goobaha kale ama magaalooyinka kale. Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Waa maxay sirta ku aadan magaaladan? Sirta ka dambeysa in magaaladan noqoto mid soo jiidata shirkadaha teknolojiyadda businesskooda inay ka asaasaan goobtan waxaa ka mid ah: kow, magaaladan waxaa ku badan maalgeliyayaal raba inay maalgashtaan shirkadaha raba inay tech businesska ka bilaabaan Silicon Valley. Fursad ayaa la siiyaa. Number 2, taageerada dowladda. Markeedii hore waxay ku bilaabatay in dowladdu ku dhiirigelin jirtay maalgelinta ama u samayn jirtay maalgelin shirkadaha markaas halkaas yacni laga dhisayay ama kuwa rabay inay markaas ka bilaabaan tech business. Dowladda US-ka markaas waxay tartan kula jirtay adduunka wadamo ka mid ah. Marka waxay rabtay in shirkad walba oo technology ah oona invention wado inay yacni taageero dhaqaala oo buuxo siisa. Sidaas ayay shirkadahan uga faa'iidaysteen. Number 3, halkan waxaa ku sugan dad aad u fara badan ama dadyo kala duwan, aadna u bartay cilmiga teknolojiyadda, una baahan meelo ka shaqeeyaan. Shirkad walba oo markaas rabto inay bilowdo ama inay ka dhisto ganacsigeeda Silicon Valley, waxaa isla markiiba ay helaysaa shaqaale cilmigaas madaxa ku wato. Number 4, ku badnaanshiyaha Shirkadaha teknolojiyadda ee magaaladan waxay kor u qaaday shabakad isku xiran ee shirkadaha inay soo baxaan, taasoo inta badan tartan ku jira, laakiin garab isku siiyo horumarinta teknolojiyadda, taas oo qayb weyn ka qaadato kobaca dhaqaalaha ee magaaladan ama horumarka magaaladan ama horumarka teknolojiyadda ee Maraykanka dhan. Nolosha Silicon Valley waa sidee? Nolosha magaaladan waa mid adag. Shaqaalaha ku nool ee ka shaqeeya magaaladan waa kuwo aad u shaqeeyo, mashquulkoodana badan yahay. Waxaa la sheegay inay shaqeeyaan saacado dheeraad ah. Noloshana waa mid qaali ah, sida guryaha kiradooda, korontada, cuntada, wax walbo ay shay waa qaali magaaladan. Waxaa la sheegay in qof aanan ka shaqeynin shirkadahan waaweyn ee teknolojiyadda inuu awood u lahayn ku noolaanshaha magaaladan ee wax kasta qaaliga yihiin. Sidoo kale waxaa jooga dadyow kala duwan oo ka kala imaaday adduunka daafiisa. Talow nin Soomaali ah ama dad Soomaali ah ma laga yaabaa inuu meeshaas ka shaqeeyo? Waa macquul, Soomaaliyaa nahay oo cidna karaysa manaan. Oh, waa macquul. ChatGPT waxay leedahay Soomaali ayaa ku nool magaaladan oo ka imaatay Soomaaliya, taas oo micnaheeda ah in Soomaalida ay ka mid yihiin dadyow kala duwan ee magaaladan ku nool. So idiima sheegin in Soomaali nahay aanna la karin haddana. Waa sidaas sheekada magaalada Silicon Valley. Waxay leedahay taariikh weyn, laakiin intaas ayaan waqti u helay inaan kasoo diyaariyo. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Share ku dheh qof aad jeceshahay inuu muuqaalkan daawado, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.